Warqad ka soo baxday xafiiska guddiga khilaafaadka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa u qornay sida tan: Ku socota guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddiyada maamulka doorashooyinka ee Somaliland, og golaha wadatashiga qaran. Ujeeddo: ogeysiin hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hoob 239. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya habraaca laga dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee soo baxay 1dii Oktoobar sanadkii 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursi lambar Hoob 239, waxaana soo dacwooday musharax Xuseen Carab Ciise. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee sanadada 2020 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hoob 239 laga bilaabo 2da bisha 11aad 2021 oo ku beegan maanta, inta uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu baaritaan caddaynaha, dhegaysiga dhinacyada ay khusayso dacwadda iyo go'aanka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa 2da bisha 11aad 2021, waxayna go'aanka u gudbin doonaan soo dacwoodaha oo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood ah oo ay ka bilaabmaysaa marka go'aanka la gaaro. Ugu dambayn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dacwadan gacanta ku haya, islamarkaana dhowraan wakhtiyada dhegaysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Waxaa warqaddan ku saxiixnaa Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warqaddan ayaa ku soo beegmaysa xilligii doorashadu ay shalay ka dhacday, islamarkaana ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.